Kulanti wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeennii falanqaynta wararka warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan ama gaanka gaantada oo dhan. Qodobadaad ku maqli doontaanna waxa ugu waaweyn dalka Shiinaha oo ku dhawaaqay dalka Bakistan inuu taageersan yahay, ayagoo sheegay inay gardarrada ay Hindiya ku socoto uga hiri doonaan, iyo Hindiya oo iyaduna ku dhawaaqday inay wasiirka arrimaha dibadda ee dalkeeda u dirayso Beijing si ay uga tuugaan inay joojiso waxa ay ugu yeedhay markaasi kala safashada labada dal. Sidoo kalena Kashmiriyiinta dumarkooda ayaa dalka Hindiya iyo kooxaha markaasi qowleysatada ee la yidhaahdo Buddhista waxa ay ku dhawaaqeen inay gabdhaha reer Kashmir guursanayaan, iyadoo markii hore mamnuuc ka ahayd laajiga sharcigii la tuuray ee markaasi ka xarimayay in hablaha reer Kashmir ay guursadaan dadka kale ee Hindida ahi. Eebaanna waxay ku dhawaaqday inay dagaalka si toosa u geli doonto haddii war soo baxay oo sheegaya Israa'iil inay qayb ka noqon doonto ciidanka la keenaya marinka Hormus lagu soo daro. Isla markaana waxay sheegtay in heegan la geliyey, dagaal dhacana uu lama huraan noqonayo. Kubnaan iyo malaayiin iyo malaayiin ruux oo muslimiin ayaa taagan buurta Carafa ayagoo eebaweyne tuugaya, iyadoo maanta ay tahay maalinta ugu weyn ee markaasi xajka, iyadoo markaasi ay dowladda Sacuudi Carabiyana sidoo kale ay samaystay wax kastoo karaankooda ah oo ay doonayaan inay dadka xujayda ah ay ku haqabtiraan. Qodobadaas iyo kuwo kale aad ku maqli doontaan. Sidoo kalena dal ka mid ah dalalka Carbeed oo mamnuucay inta badan alaabaha ganacsiga ee dalka Turkiga ayaad maqli doontaan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey waa 10-kii bishii sideedaad waa 2019. Waa mar kale barnaamijkeeni falanqaynta dunida, warbixinaha dhinaca diblomaasiyadda gaanka gaan dunida oo dhan. Ee Waqooyiga Kuuriya ayaa waxay ku dhawaaqday in ay mar kale ay xoojisay hubka ay garaacayso, iyadoo dowladda dalkaasi Waqooyiga Kuuriya Pyongyang ay sii wado dandaansi xooggan oo u muuqda inuu faraha ka haadin karo xaaladii la dhodhoobayay ee ka taagneed gacanka Kuuriyeenka. Waqooyiga Kuuriya war qoraal ay soo saartay wakaaladeeda KCNA ayaa lagu sheegay in gantaalo la kormariyey kuwa badda koonfurta Japan, iyadoo laga soo gamay magaalada la yidhaahdo Hamhung ee gobolka Hamgyong ee koonfurta dalkaasi Waqooyiga Kuuriya. Waxda Waqooyiga Kuuriya u qaabilsan caabinta gantaalaha iyo markaasi tuuryadooda ayaa waxay sheegtay inay tan uga gol leeyihiin kadib markii Maraykanka iyo Koonfurta Kuuriya iyaguna ay ka baxeen heshiiskii. Goor sii horeysana madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu warqad uu ka helay hogaamiyaha Waqooyiga Kuuriya ay u muuqatay inuusan ku faraxsanayn, ayuu yidhi, carbiska iyo wuxuu yidhi gaadakacyaarka labada ciidan ee koonfurta iyo Maraykanku ay kusoo bandhigayaan gacanka. Waxaana uu sheegay in sidoo kale warqadu ay ahayd mid aad u qoodh badan oo uu ku tilmaamay inay ahayd warqad markaas isaga qancisay, laakiin waxa uu sheegay inay diyaarinayaan inay mar kale isku yimaadaan. Si kastaba ha noqotay, Waqooyiga Kuuriya ayaa gantaalahaas waxa ay gantaalkan uu noqonayaa ama labadan gantaale hadday tuurtay wuxuu noqonayaa kii shanaad ee toddobaadka gudihiisa haatan toddobaadka hadda dhammaaday ay tuurtay. Waqooyiga Kuuriya waxay sheegtay inay ka cadhaysan tahay waxay ugu yeedhay waxa ay Maraykanku sameynayaan. Halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyey warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan.
اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك إن الحمد والنعمة.
Malaayiin muslimiin xujay ah ayaa waxa ay saaka aroortii u dareereen buurta Carafa, iyada oo ay halkaasi ay ku alla tuugayaan islamarkaana ku alla baryayaan. Ayaa malaayiinta ruux oo markaasi gacmaha kor u taagaya waxa ay taagan yihiin markaasi buurta Carafa. Ducada markaasi halkaasi dadku ay ka qaadayaan ayaa waxa ay sii bilaabeen kadib markii ay dadku ay xalay iyo shalay ay guure baalayn ku mareen inta badan goobaha markaasi xajka laga sii guto, iyada oo ay markaasi sii sameeyeen wax loo yaqaano tarwiixyada, ayagoo markaasi dadka muslimiinta ahi ay halkaasi kusoo bandhigeen maanta oo ay bisha Dilxija ay tahay 9. Dadka halkaasi tuban ayaa waxa ay sameynayaan markaasi mid ka mid a tiirarka waaweyn ee xajka, waxaana ay horey usoo mareen goobaha kale ee barakaysan. Dadka muslimiinta ah waxaa markaasi u muuqdaa in dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay guntiga dhiisha uga xidhatay tan iyo xalay markii ay kasoo ambabaxeen ama saakale sidii hore ay ka guureen Mina iyo weliba buuraha kale, ayagoo markaasi dadku ay sameynayeen cibaado ka mid a tii ugu weyneed. Dadka muslimiinta waxaa la sheegay in markaasi loo fududeeyey ayaa la yidhi wax kastoo karaankooda dowladda Sacuudi Carabiya. Tareen dheereeya ayay dowladda dalka Sacuudi Carabiya ay howlgelisay 35 tareen, kuwaasoo markaasi kumanaan kun oo dadka qaadaya. Sidoo kale basas ayaa la sheegay, halka dadka qaarkoodna ay lugtooda maalayeen. Marka laga yimaado dadka kasoo xajiyay gudaha dalka Sacuudi Arabia, dadka kale ayaa kor waxay u dhaafayaan 1,800,000 oo qof. Waxaana dowladda dalka Sacuudi Arabia sidoo kale ay amar ku bixisay in diyaaradaha dagaalka ee dalkaasi ay kor hehabaan ayaa la yidhi dadka, waxaana laga digay in la sameeyo wax dhaqdhaqaaqa oo markaasi sameyn kara ayaa la yidhi.
Ayaa la yidhi markaasi wax dhibaata dadka marka ay ka yimaadeen Mina iyo Musdalifa ayaa waxa ay haatan Carafo isugu yimaadeen, ayadoo inta badan ama 100% dadka muslimiinta ee sanadka xajka gudanaya ay halkaasi isugu tageen. Dowladda dalka Saudi Arabia diyaaradaheeda dagaalka ayaa waxa ay sheegeen in ay rusheyn xoogan ku sameyn doonto dadka, ayadoo dadka sidoo kale lagula taliyey inay qaataan waxay agab ah ee awoodaan, sida dallad, biyo ay qoorta sudhaan iyo wax kastoo karaankooda. Waxa ay dowladda Saudi Arabia isku diyaarinaysaa markaasi soo rogmashada dadka in ay beri marka ama caawa ay goor dambe soo gura bahaleeyaan, in ay mar kale hubiso in aysan wax dhibaato aysan ka dhicin marka ay timaado tuurashada. Sanadkii 2009-kii iyo dabayaaqadii iyo bilowgii sanadkii 2010-kii ayaa dowladda dalka Shiina waxay ku dhawaaqday inay dhammaystirtay wax loogu yeedhay markaasi mid ka mid ah mashaariicdii ugu waaweynaa ee ah jid tareen oo isku xidha labada magaalo ee barakaysan. 8-da bisha barakaysan ayaa oo shalay ahayd ayaa xujaydu ay bilaabeen markaasi mid ka mid ah rukumada waaweyn inay gutaan, waxaana la filayaa in 5ta maalmood ee isdaba joogga ilaa iyo inta bisha Dulxija ee 13 gaadhayso in lasii wado gudashada acmaasha ugu muhiimsan ee waaweyn ee xajka. Halkaad nala socotaan wararkii ugu dambeeya warbixinta dhinaca diblomaasiyadda dowladda oo dhan, daawadayaasha qiimaha leh ama gaanka gaandada oo dhan. Haatan Hindiya iyo Kashmir, dowladaha dalalka Pakistan iyo Hindiya ayaynu la socoteenba waxaa jiray inay aad isugu cuno duubnaayeen, isla markaana dhibaatooyin waaweyn ay ka dhexaysay tan iyo intii dowladda dalka Hindiya ay toddobaadkii hore dabayaaqadiisii ay ku dhawaaqday inay laashay axdigii ayakatagshiga loo yaqaanay ee qodobka 370aad ee dastuurka dalka Hindiya uu ogolanayay dadka reer Kashmir inay aayahooda ka tashadaan. Ayaa tan iyo intaasi waxaa markaasi bilowday markaasi dhaqdhaqaaqyo ugu waaweyn iyo xiisad markaasi u muuqata in ay farax labada dal isla gafidoonin. Inkastoo xaaladdu marmar kasii dambaysa ay kasii daraso, haddana waa aan ka horeynay wararkii ugu dambeeyey ee gobolka Kashmir ka imaanaya ayaa sheegaya in dadkii muslimiinta ahaa ee halkaasi isugu soo baxay shalay si ay u gutaan maalinta salaada Jimcaha ayaa waxaa la sheegay inay la kulmeen mid kamid a caqabadii ugu waaweynaa, iyadoo masaajidada waaweyn ee dalka deegaankaas oo dhan la dhoobay ciidan military ah iyo kuwa booliis, markaasna ay hubinayeen ammaanka. Magaalada Srinagar ayaa waxaa la sheegay in mise jaamaca saddex qaybood laba qaybood marka loo qaybiyo la xidhay, ayadoo meel walba ciidan la dhigay. Waxaana la sheegay in dadka cadaadis xoogan la saaray, bandow ayaa saaran, sidoo kalena magaalada oo dhan waxaa ka jira markaasi xanibaad weyn. Dadka ku dhaqan ayaa la yidhi goobaha ay ku sugan yihiin dadka Hinduuga ah ayaa iskuulaadkii dib loogu furay shalay oo Jimco ahayd. Waxaase la sheegay in weli iskuulaadka waaweyn ee magaalooyinka muslimiinta ku badan yihiin weli ay xidhan yihiin. Mid ka mid a wasiirada golaha wasiirada ee gobolada dalkaasi ayaa waxa uu ku dhawaaqay isaguna in hadda iyo wixii ka dambeeya ay u markaasi doolaalo tegayaan, ayuu yidhi, gobolka Kashmiir si ay uga soo waaridaan haween iyo gabdho yaryar ay markaasi ay guursadaan, ayuu sheegay mid ka mid a golaha wasiirada ee xisbiga markaasi kakan ee dalkaasi ka taliya ee Bharatiya Janata la yiraahdo ee dalka ra'iisul wasaaraha Narendra Modi, dalka Hindiya ra'iisul wasaarahooda uu xukumo. Wasiirka gobolka Haryana, ninka la yiraahdo Manohar Lal Khattar, ayaa waxa uu sheegay in ay haatan u diyaar garoobayaan in ay guursadaan, ayuu yiri, gabdhaha dalkaasi Kashmir ku dhaqan, kadib markii la qaaday, ayuu yiri, mamnuucitaankii ama sharcigaas oo ay ku dhex jireen tobanaan qodob oo xuquuq gaara dadka siinaya, oo ay ka mid tahay in dadka reer Jammu iyo reer Kashmir keliya ay guursan karaan haweenka muslimiinta ay halkaasi ku dhaqan, isla markaana kuwa kale soo doolaala tegay aysan guursan karaynin. Ayaa waxaa haatan uu sheegay wakaalada wararka ee Aini ee dalkaasi Hindiya in ay doonanayaan gabdhaha, isagoo sheegay in gabdhaha marka hore uu sharcigaasi ka hortaagna. Manohar ayaa ugu baaqay dhalinyarada gurdoonka in ay ka qaraabtaan wuxuu ugu yeedhay gobolada Kashmir, isla markaana maadaama sharciga la joojiyey ay shukaansi tagaan oo ay halkaasi tagaan. Arrintan ayaa waxay mar kale qaamka dadka muslimiinta ay meeldhac ku tahay, iyadoo ay diinta Islaamku ay mamnuucday in gabdhaha muslimiinta ay guursadaan dadka aan ragga aan Islaamka ahayn oo dhan, isla markaana ay mamnuuc ka tahay, gaar ahaan ay uguba sii daran yihiin kuwa markaasi aan mushrikiinta ee ayagu aan Ilaahay subxaana wa tacaala kor ahaye aan ban aqoonsanayn dhagxaan caabudka. Si kastaba ha noqotee, intaynaan ka bixin wararka waaweyn, maadaama wararka ay badan yihiin, dowladda dalka Shiinaha ayaa waxa ay ku dhawaaqday arrin aad yaab u leh, isla markaana la filayay. Inkastoo la filayay, haddana waxa ay dowladda dalka Hindiya ku riday wadna kurkur kadib markii wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Shiinaha Wang Yi uu u sheegay dhigiisa dalkaasi Pakistan oo ay shir isugu yimaadeen Shah Maxamuud Qurayshi oo ay isugu tageen magaalada Beijing ee xarunta dalkaasi, ayaa waxa ay sheegeen in uu dowladda dalka Shiinuhu ay garab taagan tahay dadka iyo dalka reer Pakistan haddii uu dagaal dhaco weeye had walba maaha. Waxa ay Wang Yi uu sheegay in dowladda dalka Ay u muuqato, ayuu yidhi, in aysan qaadan karin go'aan dhexdhexaada iyada oo ay sameynayso waxa uu ugu yeedhay qariska tuurnimo dowladda dalkaas Hindiya oo gardarro iyo isla karabaadid xooggan wada, ayuu yidhi. Waxaanu aad iyo aad uga walaacsannahay, ayuu yidhi, gardarrada iyo colaadda ay halkaasi Kashmiir ka wado, ayuu yidhi, Hindiya. War qoraal oo ay si wada jira laba wasiir soo wada saareen, isla markaana muuqaal ay soo wada saareen, ayuu saas ku sheegay Wang Yi. Wang Yi wuxuu yidhi Shiina waxay sii wadi doontaa islamarkaana ay laba jibaari doontaa taageerada dhinac walba leh ee hubinta amniga iyo jiritaanka xuquuqda ay Pakistan ku doodayso ee marka ay timaado, ayuu yidhi, dhulkan boobka lagu hayo. Waxaana uu Shiinuhu uu noqon doonaa mid aan ka labalabay doonin, ayuu yidhi, marka ay timaado in Pakistan la garab galo. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Pakistan, Shah Maxamuud Qureshi, ayaa sheegay in uu filayay waxa uu ka maqlay dhigiisa. Wuxuu yidhi: "Waxaan aad ugu faraxsanahay," ayuu yidhi, "in Shiina mar kale ay caddeeyeen inay yihiin saaxiib rasmi ah oo lagu xisaabtami karo marka ay timaado dhanka Pakistan. Annagana waa taata aanu ka filinay," ayuu yidhi. Waxa uu sheegay in dowladda dalka Pakistan ay sii laba jibaari doonto kalsoonida ay ku qabto, ayuu yidhi, Shiinaha marka ay timaado gardarrada dalka Hindiya ka imaanaysa. Wuxuuna ka digay Shah Maxamuud Qureshi in ciidanka awoodda badan ee dalka Pakistan kaliya ay u hadhay in suulka loo dhabaalaysiiyo ama loo garaaco si markaasi ay u xoreeyaan gobolka, ayuu sheegay. Waxaana uu markaasi uu ka digay dowladda dalkaasi Hindiya inay sii wado gardarrada iyo cadaadiska ay dadkaasi ku hayso. Dhanka kalena, dowladda dalkaasi Hindiya oo ka wadna gariirtay hadalka kasoo yeedhay dalka Shiinaha ayaa ku dhawaaqday in wasiirkeeda arrimaha dibadda ee dalkaasi, Subrahmanyam Jaishankar, loo diri doono magaalada Beijing maalinta beri ee Axada. Axadda ayaa loo boqoli doonaa si oo la kulmo Wang, ayaa lagu yiri Wang Yi, oo la kulmay isla markaana ugu qanciyo, ayaa la yidhi, in Hindiya waxa ay sameynaysaa aysan hayn ka badbadis. Dowladda dalkaasi Hindiya ayaa u muuqata inay go'doon siyaasadeed gashay marka loo eego dalalka hanjabaadda usoo diraya oo tira batay iyo dalka Pakistan oo hadda diyaarinaya inuu golaha ammaanka uu hordhigo qaraarkaasi. Dalka Shiinaha ayaa sheegay in qaraar kasta oo dowladda dalka Shiinuhu dowladda dalka Pakistan ay keento oo ka dhan ah, ayuu yidhi, Hindiya ay Shiinuhu taageeri doonaan. Waxa uu sheegay wasiirku in qorshaha ay haatan la sugaya uu yahay waxa Qaramada Midoobay ay ka qabato, ayuu yidhi arrintaas. Ciidanka dalka Hindiyana waxay rasaas ku fureen dad ku mudaharadayay magaalada Srinagar. Salaadii markii la tukaday Jimce ee shalay ayaa dad badan halkaasi isugu soo baxeen. Sidoo kalena waxaa la sheegay in ciidamada dalkaasi Hindiya qaarkood ay iyo dadka dhalinyarada ah ee Kashmiriyiintu ay iswadaarsadeen tuurmo ka timid waraf. Warafka ayaa la sheegay in si xoogan loo wada isticmaalayo. Waxaa la arkayay dad indhaha ay kaga dhacay warafka iyo shimbiralaaye, iyadoo sidoo kalena ay arrintu u muuqato mid xaalad markaasi kasii dartay. Dumarka reer Kashmiir iyo dhalinyarada ragga ah ayaa waxa ay wacad ku mareen in aysan joojin doonin mudaharaadka maalinta ciidda Isniinta iyo weliba maalinta Isniinta iyo waxay yidhaahdeen oo lagu wado inay ciidda noqoto maalinta aan dhaho Axadda ah, ayaa yidhaahdeen, iyo Isniinta, labadaa maalmood ayay ku baaqeen inay sii wadaan, ayay yidhaahdeen. Waxay ugu yeedheen markaasi banaanbax aad iyo aad u ballaaran oo ay sheegeen in ay halkaasi isugu soo baxaan, isla markaana dalka laga diro, ay yidhahdeen, gumaysiga halkaasi ka haysta. Daawadaasha qiimaha leh, halkaad nagala socotaan wararkii ugu dambeeyay warbixinii dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan, magaanka gaandano oo dhan. Daawadayaal, magaalada London waxaa ka dhacay madoobaad xooggan kadib markii korontadu ay ka go'day qaybo badan oo ka mid ah magaalada London ee dalka Britain xarunta ah. Waxaa la joojiyey markaasi isku socodkii jidadka tareemada ama adeegii tareenka ayaa istaagay, iyadoo tareemada waaweyn, shirkadaha weyn ee tareemada ay ka mid tahay Thameslink, Southern iyo Gatwick Express ay dhammaantood joojiyeen shaqada, islamarkaana ay sheegeen inay taasi timid kadib markii mugdi baahsan uu yimid. Waaxda dhinaca u qaabilsan gaadiidka iyo wadooyinka ee dalkaasi Britain, gaar ahaan magaalada London, ayaa sheegay in arrintu ay u ekeed mid markaasi ka timid, ayay yidhaahdeen, waaxda maamusha korontada ee loo yaqaano Grid Network, taasoo ay sheegeen in ay samaysay khalad aada u weyn. Waaxda ayaa sheegtay in ay ka shaqeynayaan inay kor usii qaadaan. Sidoo kalena isku tagga ururka dhinaca korontoleeda la yidhahdo UK Power Networks ayaa bartooda Twitterka waxay kusoo sheegeen in ay taasi ka dhalatay, ayay yidhaahdeen, cilad ka timid, ayay yidhaahdeen, markaasi waxa ay ugu yeedheen waayarada iyo markaasi, ayay yidhaahdeen, oo markaasi lalinayay, ayay yidhaahdeen, dabka, ayagoo sheegay in ay khalkhal weyne ay ka timid arrimahaasi, isla markaana wax laga qaban doono. Arrinta ayaa waxay saameysay sidoo kale gobolada England iyo Wales. Halkaad nagala socotaan wararka ugu dambeeya qeybta dambe wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda, daawadayaal, daqiiqatayn.